Mid ahaan khudbadihii ugu hadalhaynta badnaa warbaahinta Bariga Dhexe iyo tan dunidaba waxaa Jimcihii shalay jeediyey hogaamiyaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Khudbadan warbaahinta galbeedku ku fasireen inuu ku kala qaybiyey banaanbaxayaasha oo inta baaqyada shisheeyaha taageersan argagixiso ugu yeeray, kuwa duruufaha waddanka ka jira ka caraysanna isdejin ugu baaqay. Ha yeeshee, dhab ahaanta khudbadan ayaa ahayd mid uu Khumeyni kaga digay hadallada Donald Trump ee ku wajahan muwaadiniinta Iiraan, oo uu sheegay inaan baaqyadiisu dhammaadka waxba u tari doonin, taa beddelkeedana ay soo dhoweyn doonaan burburka mustaqbalkooda. Khumeyni oo Trump ugu yeeray magacyo aan horay warbaahinta looga maqal, sida inuu yahay aalad la adeegsado, yacni laga dhex hadlayo ee uusan isagu ahayn hoggaanka dhabta ah ee Amerika, ayaa khudbadiisa ku bilaabay.
حرف بی‌ربطی.
The American vessel, he made an irrelevant and provocative statement, declaring that should the government of Iran take certain actions, he would move against it. Such remarks
Aaladii Maraykanku waxa uu soo saaray baaq waaqica ka fog oo daandaansi iyo jahwareerin ah, isagoo sheegaya in haddii dowladda Iiraan ficilada qaarkood ku kacdo uu tallaabo ka qaadi doono. Baaqa caynkaas ahi waa axmaqnimo iyo hanjabaad cad. Gacmihiisa waxaa ku dahan dhiigga kumanaan Iiraaniyiin ah.
During the 8 years of the sacred defense, countless compatriots, including commanders, scholars,
Intii lagu guda jiray 8-dii sano ee isdifaaca muqadiska ah, wadaniyiin tirobeel ah, kuwa oo ay ka mid ahaayeen taliyayaal ciidan, aqoon-yahano, qaar magac lahaa, ilaa rayad ayaa shahiiday. Shaqsigani oo uu madaxweynaha Maraykanka ula jeedo waxa uu hadda ku doodayaa inuu inagu amray sidii aynu yeeli lahayn, isagoo gacmihiisa dhiigga Iiraaniyiintu ku dahan yahay. Haddii uu sheegto inuu kaalmaynayo dadka Iiraan, markaa waa mid aan khibrad iyo garasho midna lahayn. Dadka qaar ayaa aqbalay oo samaynaya doonisihiisa, kuwa oo isku dayaya ficilo dhantaalid iyo qalalaaso oogid ah si ay isaga u qanciyaan.
It must be clearly understood that the Islamic Republic was established through the sacrifice of hundreds of thousands of honorable individuals.
Waa in la fahmo in dhismihii Jamhuuriyadda Islaamiga ahi ku yimid nafhurnimada boqolaal kun oo shakhsiyaad halyeeye ahaa, cid kasta oo ka hor timaadaana ay fashilmi doonto. Jamhuuriyadda Islaamiga ahi ma dhici doonto. Ha u adeegin awoodaha shisheeye, ciddaa doonto ahaw. Haddaad noqoto wakiil shisheeye ama aad u howlgasho fulinta doonisahooda, qaranka Iiraan wuu ku diidi doonaa, si lamida Jamhuuriyadda Islaamiga ahina way ku dayrin doontaa. Ninkaas jaahilka ah ee ismoodaya inuu isagu dunida jiheeyo ha ogaado in kuwii caynkiisa ahaa sida Fircoon, Namruud, Reza Khan iyo Maxamed Reza Pahlavi ay halka ugu sarreysa awood iyo isla weyniba joogeen isla goortii talada la weydaarshay ee ay dhaceen. Isaguna isla taas mid la mid ah ayuu wajihi doonaa.
He, too, shall meet the same fate. Dear young people, preserve your faith.
Ayatullah Cali Khumeyni ayaa daayarta dalka Iiraan ugu baaqay isku duubni, yeelashada ogaal siyaasadeed oo ku filan inay fahmaan waaqicyada taagan, u diyaargaroobaan difaaca qarankooda, diidaan shisheeyaha, dalkoodana mideeyaan. Wuxuu yidhi: midnimadu waa tan waari doonta dhammaadka.